Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Ogaal Sports. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo. Fadlan daawada, haddii halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtana, comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan u gudagalno maqaalkeena, dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lumisay ayaa laleeyahay agaasimahooda suuqa kala iibsiga ee Edu. 64 jirkan ayaa dhowr sano ka mid ah kooxda Arsenal, isagoo player ah ayuu ka mid ah xidigihii la qaaday Arsenal horyaalkii unbeaten-ka ah ee caanka ah sanadii 2004 2003. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday xubnaha shaqaale ee Arsenal sanadii 2019, markaasi oo loo magacaabay directorka kooxda u qaabilsan suuqa kala iibsiga. Kastaba ahaatee, 64 jirkan reer Brazil ayaa Arteta la shaqeynayay muddo 5 sano ah. Sanadii 2019 ilaa haatan wuxuu ahaa mid garab taagnaa Mikel Arteta, kaasi oo dhisida kooxda ka qayb qaatay. Balse ugu dambeyntii Braziliankani maanta wuxuu soo afjaray projectigii weynaa ama mashruucii Arsenal. Edu ayaa haatan qayb ka noqonaya kooxda Nottingham Forest, xubin ka mid ah ama shaqaale ka mid ah, taasi oo ka dhigan inuu haatan iska baneeyay shaqada Arsenal. Ugu dambeynna uu soo gabagabeeyey tarkii Arsenal ee muddada fog ah, kaasi oo ku saabsanaa ciyaartoy iyo sidoo kale shaqaalanimaba. Si kastaba ahaatee, Arsenal xubin muhiima ayaa maanta baneysay, Eduna waa uu isaga tegay kooxda. Aan fiirno waxyaabaha kale ee haatan kubadda cagta la daawacayo. Sida lasoo warinayo ama majaladuhu ay qorayaan, kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa ayaa leeyahay silac laba xidig oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. Dhowaan ayay ahayd Manchester markii ay shaqada ka eriyay tababare Erik ten Hag, iyadoo gacanta kusoo dhigtay tababare Almiron, kaasi oo tababarayay ama hogaamiye u ahaa kooxda Sporting Lisbon. Si kastaba ahaatee, arrinta Sporting Lisbon iyo Manchester ayaa ah inay Manchester dooneyso laba xidig oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon inay safkooda kusoo daraan. Labadani xidig oo labada boos ee difaaca iyo sidoo kale weerar ka kala ciyaara, horaantii seasonkii lasoo dhaafay waxaa isha ku heysay kooxda Arsenal. Xidiga Ousmane Diomande iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres waxay ka mid ahaayeen liiska lala xiriirinayay kooxda Arsenal. Ilaa haatan waxaa laleeyahay Arsenal diiwaanka ay xidigahan ugu jiraan, balse haatan imaashiya Almiron waxaa laleeyahay Manchester United ayaa quudareynaysa inay labadan xidig kusoo daraan safkooda, maadaama Almiron uu ka caawin karo labadan xidig inay imaadaan Old Trafford, uuna yahay hogaamiyahooda ama macalinkoodii hore. Si kastaba ahaatee, Manchester ayaa haatan ku dhiiran karta ayaa laleeyahay labadan xidig inay ku garaaci karaan kooxda Arsenal oo muddo dheer labadan xidig qorshahooda ku jirtay. Balse haatan Manchester waxay fahamsan tahay in labadan xidig ay kaga dhow yihiin Arsenal, tababare Almiron uu ka caawin doono imaanshiyahooda garoonka Old Trafford. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, Maxamed Saalax, Masaariyaankani ku ciyaara lugta bidix, tan iyo imaanshihiisa horyaalka EPL-ka wacdaro ayuu ka dhigayaa ninkan. Hore ayay ahayd markii uu ku fashilmay kooxda Chelsea, balse imaanshihiisa sanadii 2017 garoonka Anfield kan wuxuu sameeyey wax walba oo macquul ahayd inuu ciyaaryahan sameeyo. Masaarigan ku ciyaara lugta bidix ayaa rikoor oo ninkan u aasanaya ah ayaa la leeyahay in ninkani 132 kulan uu ku ciyaaray garoonka Anfield Stadium uu 132 gool ku yeeshay, kuwaasoo isugu jira caawin iyo sidoo kale goolal. Runtii ninkani innaba caadi maahan Mo. Waxaa lagu leeyahay garoonka Anfield 132 kulan ayuu ku ciyaaray, isagoo ku lug yeeshay 132 gool. Super Mo waa star aanan innaba caadi ahayn, kaasoo u qalma ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or iyo sidoo kale abaalmarino kale oo waaweyn. Xidigan ayaa haatan qaadanaya sanadkii u dambeeyay ee kooxda ama heshiiskii sanadkiisii ugu dambeeyay ayuu ku jiraa ninkan, oo bisha Juun ee soo aadan kani heshiiskiisa waa uu dhici doonaa, waana xidig free lagu heli karo. Sidoo kale xisaabta ku darso bisha January ee soo aadan oo muddo bil iyo bara ay ka dhiman tahay, xidigani kooxda uu doono ayuu la heshiin karaa. Si kastaba ahaatee, hadal uu maanta soo qoray Mo Salah ayaa qaracan ku noqday taageerayaasha Liverpool. Hadalkaani wuxuu u ekaa mid sagootin ah. Xidigan oo bartiisa Instagram-ka kusoo qoray. Xidigan ayaa bartiisa ku soo qoray isagoo u mahadcelinaya taageerayaasha qaabkay usoo buuxdhaafiyeen garoonka Anfield iyo garab istaagooda ay u muujiyeen kooxda. Sidoo kale Super Mo ayaa carabka ku adkeeyey inay dadaal badan bixin doonaan si ay seasonkani u guuleystaan, isagoo sidoo kale muujiyay inay muhiim tahay inay dadaal badan sameeyaan si ay seasonkani ugu guuleystaan horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, mahadcelinta Mo Ayaa loo fasirin karaa inay tahay sagootin in kani uu qaadanayo seasonkiisii u dambeeyay ee Liverpool, isagoo carabka ku adkeeyay inay muhiim tahay inay seasonkani guuleystaan, taasi oo ka dhigan Mo waa sagootintiisa ayaa la dhihi karaa. Dhowaan ayay ahayd xidigani markii uu sheegay in wax wada hadal ah ama wax heshiis kordhin aysan kooxdu usoo bandhigin, balse Liverpool wax dhaqdhaqaaqa haatan oo ku saabsan heshiis kordhinta xidigan iyo sidoo kale kuwo kale oo kooxda muhiim u ah, kuwaasi oo qaadanaya bilooyinkii u dambeeyay ee qandaraaskooda. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool haatan wax heshiis kordhin ama wax dhaqdhaqaaqa kama soo naasacada, balse ilaa iyo dhammaadka waa la arki doonaa waxa ay sameeyaan madaxda kooxda iyo sidoo kale tababare Arne Slot iyo inay isku sii ceshan karaan kuwooda ugu muhiimsan. Haddaba daawade, dhacdooyinka ayaa kuwii ugu waaweynaa ee haatan kubadda cagta laga daawacay. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Fadlan haddii halkaa inala soo garto, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, muuqaalkana aad like garayso, sababtaada kale sportiska jecelnaa sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtana, comment, like, share waa xaggaaga. Sidoo kale haddii aad barteena TikTok Walaalsin bay naga daawanayso, follow iyo sidoo kale like iyo tiro saddex jeer inaad copy linkiga noo taabato waa inaga codsi. Haddii inta ay noo samaysay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Intaa muuqaalka muuqaal inaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.